150 dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka degmadani Boorama. Waxaana afaafka hore ee degmada Boorama ku qaabilay maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, taliyaha qaybta booliska iyo xubno ka mid ah haldoorka bulshada ee gobolkan ee Awdal. Waxayna dhalinyaradani soo dhoweyntaasi loo sameeyey kadib halkaasi kusoo bandhigeen cashira ka mid ah waxyaabihii ay kusoo barteen deegaanka Dararweyne ee muddo lagu tababarayey. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama ahna kusimaha maayirka degmada Boorama, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijkaasi oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha hindisahan keenay, isla marhaantana isla muddadiiba haddana ka dhabeeyey. Insha Allah innaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa tababarka aad soo qaadateen inuu idin anfaco oo waddanka iyo dadkana aad ku anfacdaan haddii Ilaahay idmo. Goor xun baynu soconnaa oo waxa weye qorax baa idin haysa idinkoo sooman tababar ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waddankuna wuu idinku farxay sawirkaa quruxda badan leh halkaa aa ka muujiseen.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku faraxsan Shaqo Qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aad soo barateen inaad noqotaan kuwa qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba anfaca iyo guryaha ka timaadeenba kuwa anfaca.
Marka labaad, waxaan aan halkan mahad uga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay barnaamijkii uu soo abuuray oo maskaxdiisa ka soo hindisay inuu maanta aan soo qalinjibino, barnaamijkaasoo ahaa in qabiil la dhaafo, qarannimo iyo qalin wax lagu raadiyo. Taasna madaxweynaha uga mahad celin. Qarankanada sidiisii hore iyo si ka badan baan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dee qabiilnimo uguma shaqaynay, qalin iyo qarannimo ku shaqaynayna. Waayo lixda gobol baan iska nimidnay, maanta isma naqaanin. Lixda gobol waxa naga dhexeeya waa qalin iyo qarannimo.
Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha lalaaya anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase haatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Dhaweynaynaa dhallinyartii Shaqo Qaran ee soo dhammaysatay kooraskii gaabnaa oo ahaa runtii mid muhiim ah oo wax ku oola. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii inamada Shaqo Qaran oo ah inamadii ugu horreeyey ee hawshaa galay, kuna soo dhowaada gobolkiinnii Awdal eed markii hore ka tagteen run ahaantii.